Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu soo afjarayo wadahadalada ganacsi ee Canada uu leeyahay, iyadoo xaaladda canshuuraha ee labadaasi wadan ay aada cirka iskugu shareertay waqtigii uu ku cusbaa xilka madaxweynaha tiramkiisan. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya qorshihii nukliyeerka ee Iiraan, duqeymihii Mareykanka kadib miyay u dhammaatay mise weli waxbaa u nool oo markaasi waa ay sii wadi doonaan, iyadana arrin ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Iiraan oo cambaaraysay hanjabaadaha Israel ee markaasi qaajinta hogaamiyahooda. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa qeyb ka noqonaya markaasi madaxweynaha dowladda Mareykanka oo dhankiisa sheegay inuu mar kale weerari doono Iiraan haddii ay markaasi dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, Trump iyo Canada ayaa markaasi xaaladooda ay ahayd mid aada u kacsan bilooyin ka hor, balse Trump ayaa sheegay inuu soo afjarayo wadahadalka ganacsi ee Canada uu la leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si degdeg ah u jarayo wadahadalada ama usoo afjarayo wadahadalada ganacsi uu la leeyahay Canada, iyadoo wadanka uu markaasi u muuqdo in uu bilaabayo dhaqangelinta siyaasadda canshuuraha ee lagu beegsanayo shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda. Tallaabadan markaasi u dambeysay oo uu kaga dhawaaqay baraha bulshada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wadamada dariska ah ay ku howlanayeen sidii ay markaasi ay ugu heshiin lahaayeen heshiiska ganacsi ee bartamaha bisha Julaay. Labada dal ayaa midba midka kale kusoo rogay canshuur markaasi badeecadaha kadib markii Trump uu bilaabay dagaal ganacsi horaantii sanadkan, wuxuuna ku hanjabay in uu markaa ku diri doono waa Canada isaga oo isticmaalaya xoog dhaqaale. Jimcihii, madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu markaasi soo afjarayo wadahadalka sababo la xiriira waxa uu ugu yeeray canshuurta weyn ee lagu soo rogay shirkadaha tiknoolajiyadda, wuxuuna intaa ku daray in uu ku dhawaaqi doono canshuuro cusub oo la saarayo badeecadaha kaga soo gudbaya xadka toddobaadka soo aadan, sida uu markaasi barihiisa bulshada ku qoray. Duqeymihii ka dhacay Iiraan ma waxbay u dhimeen barnaamijkii nukliyeerka ee Iiraan mise weli rajo ay leedahay? Goobta Fordow waxay u badan tahay in ay tahay meesha ugu badan ee sirdoonka caalamku isha ku hayo. Sirdoonka reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay shaaciyay 2009kii in halkaas ay ku taalo xarun sir ah oo nukliyeer ah. Hadda fahamka khasaarihii weerarada Mareykanka geystay ayaa noqon doona mid muhiim u ah in la markaasi la go'aamiyo jihada ay hawshaasi u socoto. Warbixin sir ah oo laga helay hay'adda sirdoonka difaaca ee Mareykanka ayaa markaasi tilmaamtay in qeybaha aasaasiga ah ee barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan aan la burburin, islamarkaana weeraradu ay dib u riixeen dadaalada Iiraan kaliya bilo, balse aysan dib u dhigin sanado. Arrintan ayaase loo arkaa weli in ay qiimeyn hordhac ah ama xog hore oo aan weli si dhab ah loo hubin ay tahay, maadaama goobtaasi ay tahay goob aad looga ilaaliyo indhaha cid kasta oo markaasi u baahan inay wax ka ogaato. Iiraan waxa ay wax ka tiri khaarijinta ay ku dhawaaqeen reer galbeedka, si gaar ah Israel iyo Mareykanka oo iskaashanaya ee markaasi hogaamiyahooda ugu sarreeyo. Jimcihii, safiirka Iiraan ahna wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay Amir Saeid ayaa markaasi warqad u diray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Golaha Guud, isaga oo si kulul u cambaareeyay hadallada madaxda Mareykanka iyo Yuhuudda Israel ee ka dhanka ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim News Agency oo soo xiganaysa warqadda markaasi Iravani ayaa waxa ay tiri: warqadani waxa ay cambaareyneysaa oo ay ku diideysaa hadallada sharci darrada ah ee hurinaya rabshadaha iyo dhiirigelinta argagixisada, kuwaasoo dhowaan soo saareen saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka iyo dalalka Sahnuuniyadda oo ay Israa'iil ula jeedaan, kuwaasoo isugu jira hanjabaado iyo cagajugleyn kusoo noqnoqotay oo lagu dilayo amiirka kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sida lagu sheegay markaasi bayaanka.
Warqadda ayaa lagu sheegay in hanjabaadaasi oo ay ku sifeeyeen kuwo aan waxba ka jirin iyo kuwo markaasi ula kac ah ay ka dhigan tahay gaf bareer ah oo ka dhan ah qodobka labaad farqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo mamnuucaya in hanjabaad ama awood loo adeegsado taasoo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ama madax bannaanida siyaasadeed ee waddan kasta. Si adag ayaa la sheegay in warqadda uu markaasi hadalkeed u qornaa iyada oo looga hadlayay hanjabaadaas, waxayna ku tilmaameen haddii tallaabadaas la qaaday inay markaa ka dhalan karto cawaaqib xumo adduunka oo dhan saameysa. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u weeraray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo shaaciyay in uu ka laabtay qorshihii uu ku doonayay in lagaga qaado cunaqabataynta saaran Iiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in aanu markaa meesha ka saarin suurtagalnimada in mar kale la duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii la ogaado in Tehraan ay dib u bilowday bacriminta uranium-ta. Trump ayaa hadalkan jeediyay kadib markii uu markaa hogaamiyaha sare ee Iiraan uu markiisii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israel, kaasoo Mareykanku uu si toos ah uga qayb qaatay isagoo weerar ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan toddobaadkii hore. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay Mareykanka digniin u dirtay kadib weerarkii ay ku qaaday saldhigga weyn ee Mareykanku ku leeyahay dalka Qatar, isagoo ku adkeystay in Iiraan ayna marnaba isdhiibi doonin. Trump oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay in uu ogaa meesha uu Khamenei ku markaasi dhuumaaleysanayo, balse uu isagu diiday in la dilo. Wuxuu intaa ku daray, waddankiisa waa la burburiyay, saddexdii goobood ee nukliyeerka ahaa waa la tirtiray, waxaana si fiican u ogaa meesha uu ku sugnaa. Waxaan diiday in Israa'iil ama ciidamada Mareykanka oo ah kuwa ugu awoodda badan dunida ay ka takhalusaan noloshiisa, waana markaasi iska diiday, ayuu yiri arrintaas. Wuxuu raaciyay Trump sidoo kale waxa uu sheegay in uu markaa ka badbaadiyey Khamenei ama hogaamiyaha Iiraan ugu sarreeya xaalad halis oo uu wajihi lahayd. Waxa uu yiri nabad xumo iyo geeri ceeb ah, isaga oo markaasi muujiyey in tallaabadaasi ay ahayd mid uu si gaar ah isagu u go'aansaday. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas ayaa sheegay in haddii Mareykanka ay dhab ka tahay in uu heshiis la gaaro Iiraan, uu joojinayo hadallada markaasi lagaadada ah ee ka dhanka ah hogaamiyahooda. Waxa uu yidhi, haddii madaxweyne Trump uu si dhab ah markaa u doonayo in heshiis la wada gaaro, waa in uu ka tago hadallada aan la aqbali karin ee ku wajahan hogaamiyaha sare ee Iiraan Khamenei, kana daayo dhaawaca dareenka malaayiin taageerayaashiisa ah, ayuu yidhi waa markaasi wasiirka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu maalmo u shaqeynayay sidii Iiraan looga qaadi lahaa cunaqabataynta si fursad dib ugu kabasho dhaqaale ah loo siiyo, balse uu ka noqday dadaalkaas kadib wadahadaladii kasoo yeeray Khamenei, waxaana markaa uu kala kulmay weeraro nacayb ah iyo caro wadata. Markaas ayaan si degdeg ah uga tanaasulay qorshihii cunaqabataynta looga qaadi lahaa, ayuu Trump raaciyay isaga oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena Aqalka Cad arrintaasi u sheegay. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn waaga intaa, anigoo Shukri ay idila socodsiinaysa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.